Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadeel, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta aan idiin hayno. Haddii aad nagu cusub tahay, ugu horeyn channelkan subscribe saar, sidoo kale asxaabtaada la sii wadaag warbixintan, sidoo kale qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Amiirka Qatar oo amray in deeq qalab caafimaad ah loo diro Soomaaliya. Madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulan xasaasi ah ku yeeshay Addis Ababa. Taliska ciidamada booliska magaalada Baydhabo amaro culculus soo saaray. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo shir deg deg ah ka yeelanaya dagaaladii duleedka magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Barakacii ugu xooganaa oo ka bilowday xaafado ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Turkiga oo markii labaad qalab caafimaad oo aada muhiim oo usoo gaarsiisay Soomaaliya. Kulamo lagu xalinayo dagaal ismaamulka Soomaalida Itoobiya ku dhex maray laba qabaa'il. Puntland oo shaacisay kiisas hor leh oo coronavirus ah. Hagaag, aynu ku bilowna ee amiirka Qatar ayaa amray in Soomaaliya loo diro gargaar deg deg ah. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa maalnimadii shalay ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya loo diro gargaar caafimaad oo wax ka tara dadaalada loogu jiro ka hortaga cudurka coronavirus. Amiirka Qatar oo soo saaray hadal kooban ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo abaabulo gurmad caafimaad oo loo diro Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in dowladda Qatar ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato gurmadka loo sameynayo Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday caabuqa coronavirus ayaa Soomaaliya waxaa gurmad kala duwan soo gaarsiiyey dalal dhowr ah, hay-ado caalami ah. Hase yeeshee dowladda Qatar oo saaxiib dhowla ah dowladdan hadda jirta ayaana weli gargaar soo gaarsiin Soomaaliya. Madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Eritrea ayaa ka degay dalka dariska la ah ee Itoobiya, iyada oo la sheegay inuu bilowday olole ka dhana COVID-19 iyo arrimo ku saabsan sida uu ayaxa u baabi'iyey dalagyada deegaanka. Isaias Afwerki ayaa ka degay Addis Ababa iyadoo uu muddo dheer uusan kasoo muuqan meel fagaara ah. Taasi ayaa abuurtay hadalheyn ah in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Ma cadda sababta uu madaxweynuhu u safray xilli shirarka gobolka dhowaanahan lagu qabanayay hab muuqaal ah. Mister ayaa xilka dalka Eritrea hayay tan iyo horaantii 1990-kii, kolkaasi oo Eritrea iyo Itoobiya ay ahaayeen dal qura. Taliska ciidanka booliiska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo saareen amaro culus oo ku socda ganacsatada kala duwan ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Baydhabo, Gaashaano Dhexe Mukhtaar Ibraahim, oo la hadlay ganacsatada iyo waalidiinta magaalada Baydhabo ayaa ku amray inay ka fogaadaan waxyaabaha caruurta ay ku ciyaaraan maalmaha ciidda ee amniga qalqal gelin karayo. Waxa uu sheegay taliyaha in xaalado dhanka amniga ah darteed loo joojiyey inay ganacsatada keenaan qalabka ay caruurta ku ciyaaraan sida bastooladaha, baaruudda loo isticmaalo iyo qoriga, xilli dhowaanahanba ay suuqyada magaalooyinka Soomaaliya kusoo badanayeen. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in tallaabo laga qaadi doono ganacsatadii iyo waalidiintii ka dhaga adeega amarka taliska ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo. Sanad kasta markii ay soo dhowaadaan maalmaha ciidda ayaa maamulka iyo booliiska magaalada Baydhabo waxa ay soo saaraan amaro ka mamnuucaya dadka shacabka ah inay isticmaalaan baaruud amba wax u eg. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Itoobiya ayaa shaacisay natiijada dad la baaray ama laga baaray cudurka coronavirus, kuwaasi oo qaarkood laga helay inay qabaan. Wasaaradda waxa ay sheegtay in dadkii looga shakisnaa cudurka ee la baaray sideed ka mid ah laga helay, kuwaasi oo la geeyey xarun lagu karantiilayo oo ku taalla magaalada Jigjiga. Dadka cudurka laga helay oo dhammaantood ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan kasoo laabteen magaalada Boosaaso ee deegaanada maamulka Puntland. Waa markii labaad oo dad ka tegay magaalada Boosaaso islamarkaana dib ugu laabtay Jigjiga laga helo cudurkan coronavirus, waxaana taasi ay walaac weyn ku abuuri kartaa dadka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo ka baqanaya in cudurkan uu si aada ugu faafo. Puntland iyo Galmudug oo shir deg deg ah ka yeelanayo dagaal shalay duleedka magaalada Gaalkacyo ku dhex maray laba qabaa'il. Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa la filayaa inay shir deg deg ah ka yeeshaan laamaha amniga ee Puntland iyo Galmudug xiisada ka dhalatay dagaal habeen hore deegaanka Teerage ee duleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay.
Goobta dagaalku uu ka dhacay ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland, waxaana guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur uu sheegay in ay saldhig ay soo weerareen maleeshiyaad hubeysan oo is urursaday. Dadaallo lagu qaboojinayo xiisad ka dhalatay dagaalkaasi ayay wadaan labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland, waxaana kulankooda maanta uga hadli doonaan sidii xal looga gaari lahaa dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Mas-uuliyiin heer gobol iyo laamaha amniga labada maamul ayaa ka qeyb galaya shir lagu qabanayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamusha Puntland. Warar kale oo laga helayo deegaanka Teegare ee galbeedka Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Daraawiishta Puntland, kuwaasi oo loogu talagalay in ay kala dhex galaan labada maleeshiya ee halkaasi ku dagaalamayay ee khasaaraha isgaarsiiyey. Magaalada Beledweyne ee gobolkiina haddii aynu eegnana, waxaa lasoo warinaya in barakac baahsan uu iminka ka soconayo. Weerarka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in qaar kamid a shacabka magaaladaasi ay bilaabeen inay ka barakacaan magaalada cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga. Xaafadaha laga barakacay ayaa waxaa ka mid ah laanta Dhagax Jabis ee magaalada Beledweyne, kadib markii uu xalay ku fatahay webiga Shabeelle oo maray magaaladaasi. Dad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in meelaha qaar webigu uu aada u biyo keenay, islamarkaana ay jirto cabsi weyn oo la xiriirta in uu fataho ama uu gaaro xaafadaha magaalada. Shalay dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne u dirtay wafdi injineero ah, kuwaasi oo qiimeyn ku sameyn doona xaaladda fatahaadaha uu sameyn karo webiga Shabeelle iyo sidoo kale qaabka looga hortagi karayo ee ugu fudud. Waxaana injineerada halkaasi gaaray weli ayna ka howlgelin magaalada, iyadoo oo xitaa lasoo warinayay inaysan tegin halka laga cabsi qabo in webigaasi uu fatahaada ka sameeyo. Diyaaraddii saddexaad oo deeq agab caafimaad ah sida ee ka socota dowladda Turkiga ayaa saakay oo Isniin ah kasoo degtay garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa ah kuwa lagula tacaalo xakameynta iyo kahortaga cudurka safmarka ee coronavirus, kuwaasi oo kiisas badan ka mid ah laga helay Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tagay garoonka Muqdisho, iyaga oo deeqdaasi daawada ah kala wareegay safiirka Soomaaliya ee Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid ah tahay dowladaha sida xowliga ah dowladda Soomaaliya ugu taageero xakameynta cudurkan coronavirus oo saameyn ku yeeshay dalka. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay ku sheegtay in la diiwaangeliyey 48 saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo 51 xaado cusub COVID-19 ah, 10 ruux ay bogsadeen halka qofna uu geeriyooday. Tirada xaaladaha COVID-19 guud ahaan dalka laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 722, waxaa bogsatay 44 ruux, halka 32 ruuxna ay u geeriyoodeen cudurkan coronavirus ee dunida saameynta ba'an ku hayo, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Kulamo lagu xalinayo Soomaali ku dagaalantay dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa iminka bilowday. Magaalada Sallaxaad oo ka tirsan dhulka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo wafdi ka socda xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo looga hadlayay xaalka gaarista dagaal beeleed halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay in dad ka badan 70 ruux ay dagaalkaasi ku dileen, boqolaal qofna ay ku barakaceen. Hogaanka ku-xigeenka nabadgelyada ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdiqaadir Cabdi Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka isla garteen sidii loo joojin lahaa colaadda labada dhinac u dhexeysa, islamarkaana xal rasmi ah looga gaari lahaa. Dhinaca kale, ciidamada sida gaarka ah ee deegaanka ayaa xukuumadda u dirtay goobaha shaqaqooyinku ay ka jiraan si labada dhinac ay u kala dhex galaan, maadaama dirirtan ay dhowr jeer soo laalaabatay. Intaasi ayaan kusoo afmeeraya akhbaaraadkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Haddii aad nagu cusubtahay channelkan, subscribe saaro, waad ku mahadsan tahay la jaan qaadkaaga.